Wafdigani ballaaran oo horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamed Luqmaan oo ay qayb ka hayeen xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Hirshabelle ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta maamulka gobolkanka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo dhaweeyey magaalada. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa ugu horreyn kelmado soo dhaweyn goobta ka jeedisay.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta halkaan u nimid gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo aan dhammaanteen ka dharagsanahay howlaha gobolkan ka socdo inuu maaragta dhiirigeliyo ama uu kaalintii uu lahaa isagoo walba ka qaadanayo sii xoojiyo. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawaan adiga iyo tiimkaaga, aadan idiin soo dhaweynaynaa qoraxda aada u kulul daraaddeed.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa dhinaciisa soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee soo gaaray Beledweyne.
Bacdasalaan, mudane gudoomiye, adiga wafdigaada kusoo dhawow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, mudane gudoomiye, waxaan kaa rabnaa, waa la socotaa dhibaatadii xoogganeed ee dalkan ka dhacday ee magaaladan Beledweyne, qaraxyadii xigxigay iyo dadkii ku dhammaaday. Xarumihii maamulka sidoo kale ma shaqeeyaan, way burbursan yihiin. Waxaan kaa rabnaa insha Allah inaad waxaad wafdigaada iyo adiga waxaad soo gaartay magaalada Beledweyne inaad warbixinta iyo waxaa noo wadaan idinkaa noo sheegi doona. Annaga magaalada Beledweyne aad ay u wanaagsan tahay, wax dhibaato ee ma jiraan. Kusoo dhawow degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo dagaalka feeskiisa saddexaad oo aan bilaabi doono dhowaan. Mudane gudoomiye, maantana way kaa muuqataa astaantii ciidanka ah, adigana waxaa wadataa tuutihii. Waxaan rabnaa inaan ugu hogaamiso dagaalkaas, dadkaana la xoreeyo, lagana xoreeyo kooxaha nabadiidka ah ee aan hareerayaasha waxa ay dhaafayaysan jirin.
Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamed Luqmaan, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in imaashihiisa Beledweyne ay ku qotonto sidii maleeshiyada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka, gaar ahaan galbeedka gobolka.
Salaan kadib, waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweyntii aadka u quruxda badneed ee maanta aad ii samayseen. Waxaan leeyahay qoraxdii aad ii taagneedeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad idinka siiyo. Maxabada aad ii qabtaan in ka badan baan idin qabaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii mar walba is arko, isu soo dhaweeyo, isjecel, isu marxaboodo insha Allah haduu leeyahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaad ka warqabtaan Hirshabeelle guud ahaan inay ku jirto dagaal, kulana jirto cadow dadkii gumaadayo oo cid uu beegsanaya aysan jirin, ee qof walba ugu qoran liiska in uu dhibaateeyo oo keliya. Walaalayaal, cadowgaas waad ogtihiin in uu laayay carruur, dad ciroolaa, arday, ciidan, dad siyaasiyiin ah. Waxaan filayaa isbitaalladii dadkii dhaawaca lagu daaweynayay iyo dadkii bugtoonka ahaaba inaysan ka badbaadin ayagana. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah oo waajib diini ah nin walbaba. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid." Nin walba oo isdifaacaya maanta, nafsadiisa difaacanaya, ahalkiisa difaacanaya, sharaftiisa iyo cirdigiisa difaacanaya, waa shahiid. Waa in layska dhiciyaa cadowga. Annaga waxaa laga yaabaa in maqnaasho yar la tabay, laakiin waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan waa weyn yahay, waa qaybo badan yahay. Qayb ka mid ah baa howlgalladii ka socdeen. Qaybtii ay ka socdeen baa ciidamadii Hirshabeelle iyo gaar ahaan kuwii Hiiraan qayb ka mid ah ay ka socdeen howlgallada. Qaybta ay ka socdeen waxaa isugu tegay ciidamadii Hirshabeelle ay laheed ee wada matalayay magaalada. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyey qaybta kale.
Bilaabo weysay howlgallada, waxay u bilaabo waayeen, laakiin taas waxay sabab u tahay in ciidamadii aysan u kala go'in labada dhinac.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.